Waxaa loo arki lahayaa inaad tuuto qaadato oo aadna dagaalka hor kacdo oo aad dagaalka jiidaha hore lagu arko. Dad waaweynaa jiro hadda lagu arkayo sida Dhaban Cad, Cabdi Qiidid, rag waaweyn oo da'aada dagaalka inay tuuto qaateen, furmaha hore jooga oo daafaca dalkooda u dagaalamaya. Indhacadde inuu tuuto xirto oo dagaalka horboodo oo jiidda hore lagu arko, goormee anigii, adiga iyo dad badan ay arki doonaan?
Horta ani macawisley maahay, nin jenaraalahan, xildhibaanna maahay. Mar haddaanan macawisley ahayn, xildhibaanna aanan ahayn oo nin jenaraal ahay, tuutaa waxaan qaadanaa markii dowladdu ay tiraa qaaday aad dagaalka.
Hadda kuma baahna dowladda?
Way i baahan tahay, maaragtay, waa xilligeeda ila sugaya.
Laakiin ilaa hadda kumaysan yeerin markay kuu yeertaa lagu arkaa
In la yeero lama baahan. Inaad ma ogtahay, adiga maahan dowladdu, aduu wariyaa tahay. Marka inaad ku celcelido dowladdu kuma yeeran iyo kan iyo kan miya, sax ma ah. Aniga dowladdaana aan dhexgelin, aniga dowladdaanaa ka mid ah. Yeerid ma baahni, amaraan u baahana oo diyaarana iyagana ana.
Nabadoonnaa wato, odayaalaa wato, dad waaweyn oo dowladdana ka tirsaneen.
Waa qabiil kuwaas, qabiil waay, waa kuu sheegay. Ani qabiil maayaan ku yiri oo ma ay macawisley. Marka in eebaha jira saxaafad laga sheega anu ma rabo, mana qabo, waana qalad. Cid kasta oo saxaafadda ka hadasha oo eeba ka sheegta, anu waxaan aaminsanahay in ayaga la shaqeeyo horta sideedaba.
Maxay ka dhigan tahay in madaxweynihii Soomaaliya oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey dalka in tuuto uu xirto, furin dagaalna uu tago?
Waxay ka dhigan tahay inay ka go'an tahay inuu ama dhinto ama guulaysto.
Guud ahaan dalka waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Waxaa jirtay in tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu fokiskiisa ama intiisa badan uu diiradda saaray in dalka uu ka saaro kooxda hubaysan ee Al-Shabaab oo in badan kaga sugnayd qaar ka mid a gobollada dalka. Dagaalkaasi waxaa jirtay in uu ahaa mid ciidamada dowladda ay kula wareegaysay deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka. Intiisa badan dagaalkaasi xooggiisa waxa uu ka dhacayay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana jirtay in ciidamada dowladda ay ku guulaysteen in deegaano badan ay gacanta ku dhigaan. Dagaalkaasi waxaa horboodaya horna kacayana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tuuto u gishtay daafaca dalkiisa, isagoo horseed u ah ciidamada dowladda ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Barbarka iyo midig waxaa fadhiya Jenaraal Yuusuf Maxamed Indhacadde oo ka mid ah saraakiishii hore ciidamada dowladda. Sikadiisa ayaa ula kulmay. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo dagaalada socda, aragtidiisa ku aadan iyo waxyaabaha isaga uu ka qabo dagaalada halka waa dalka ka socda ee lagu ciribtirayo kooxda hubaysan ee Al-Shabaab oo deegaano kooban kaga harsan guud ahaan dalka, islamarkaana uu horboodaya dagaaladaasi lagula jiro Al-Shabaabka gobollada qaar ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jenaraal Indhacadde, marka hore waa kaga mahad celinayna fursaddaana siisay. Ku soo dhawow telefishinka Somali Cable marka hore.
Bismillahi, alxamdulillah, kafaa. Telefishinka Somali Cable iyo daawadayaashaba oo mahad celinaa bacdal rabbi. Insha Allahu tacaala, horta Shabaab sharwadayaal waaye, aan dal iyo dad iyo diin iyo dhul midna aan wax uga tegayn. In lala dagaalamana waajib diiniyay nagu tahay iyo waajib wadani ah iyo waajib soomaalinimo intaba ayay nagu tahay. Madaxweynaha uga mahad celinaya inuu dagaalkaas isagu tuuta u gashto uuna hogaamiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu asagana badbaadiyo, khawaariijta shartaana uu jebiyo. Si fiican aan u arkaa dagaalkaas in maaragtay madaxweynuhu hogaaminayo, in uu madaxweynuhu u gashta tuutaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada daraawiishtooda, dadka Soomaaliyeed oo dhan na inay wada galaan waaye. Mar haddii madaxweyne tuuta u gashtay, cid maaragtay bannaanka joogtaa inay jirta ma ahan, sababtoo madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya.
Waayahay jenaraale, maxay ka dhigan tahay in madaxweynihii Soomaaliya oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey dalka in tuuto uu xirto, furin dagaalna uu tago?
Waxay ka dhigan tahay inay ka go'an tahay inuu ama dhinto ama guulaysto ay ka dhigan tahay.
Waayahay, adiga saraakiil hore ciidamada ka mid ahayd, sidee u aragtaa habka dagaalka loo wajahay iyo habka u socdo?
Horta dagaalku sidiisaba.
Waa xarshe madax waay. Maalinna adaa guusha qaadanaa, maalinna waa lagaa qaadanaa. Dee qofka aan dagaalka ku jirinna waxaa Soomaali ku mamaadaa habar fadhida ligdan la fudud. Dee iimo badan uu arki karaa oo haddee dagaalka kuma jiro, meeluu iska fadhiyaa, waa qof iska maaragtay aan dhibka ku jirin. Marka dagaalku waa ma ila dhaliil la'a oo de wax dhaliil la'a Ilaahay unbaa ka jira, laakiin aad baan u taageersanahay 200%.
Maxamed Madow dagaalku aragtaa?
De khibrad yaro waa ii muuqanaysaa meelaha qaar ka jirta. Dee khibrad yaradaasna ciidamadii Soomaaliya, sidaad og tahay, way duqoobeen oo yani tababaraa. Ciidanka hadda saraakiisha iyo ciidanka hogaaminaana waa dad dhalinyaro ah oo aan khibrad badan oo dagaal lahayn. Midda kale, nimankan khawaariijtaahu khibradoodu ma ahan khibraddii lagu soo tababaray ciidamada dhanba maahan. Si loo soo tababaray ciidamada loo soo tababaray iyo nimankan dagaalkooda ismala, way kala duwan yihiin. Marka waxay u baahan tahay dagaalka nimankan in la daraaseeyo sidii looga hortegi lahaana maaragtay la gaaro, sababtoo ah wax kastoo bini aadan sameeyo, bini aadana wuxuu sameeyey wixii looga hortegi lahaa. Taangiyaa la sameeyey, wixii dili lahayaa la sameeyey. Diyaaradaa la sameeyey, istankirka soo ridi lahayaa la sameeyey. Markabaa la sameeyey, kii duli lahayaa la sameeyey. Gantaalaa la sameeyey, kii hawada ku qaba lahayaa la sameeyey. Nimankan isqarxiskan ay sameeyeen waa in laga fekero wixii ayagoon cidna ku dhibaatayn looga hortegi lahaa. Waana laga hortegi karaa, waana laga fekeri karaa, aniga aragtideyda.
Waay jenaraal, maxaa ka wadaa ciidanka sida loo tababaray iyo sida ay dagaalka u galayaan farqigaa u dhexeeya?
Ciidanka waxaa loo tababaray dowladaha soo tababaray. Hargeysa looma tababarin ciidankan inay la dagaalamaan. Waxaa loo tababaray inay la diriraan bini aadan caadi ah. Argagixisuna bini aadan caadiya ma ahan. Marka in loo tababaro inaysan bini aadan caadiya la dirirayn ay argagixiso la diriraayaan, saasaan ka wadaa.
Marka aad fiiriso dadkii hore, marka aad weydiiso waxyaabaha markii dowladdu ay meelo badan ay ka soo baxaan oo dagaalka in badan deegaano ay ka baxeen laga qabsado, waxay ku jawaabayaan in ay tahay culayska ugu weyn ama dhaliisha ugu weyn ee jirta in dhallinyaro ay dagaalamayaan, loona baahnaa in dadkii 40-ka sane ka weynaa in dagaalkaasi ay galaan oo dagaalka Shabaab lagu wajaho khibrad. Taas aad ima qabtaa?
Ana horta waxaan qabaa dagaalku maalina waa guulaysay, maalina waa laga adkaana. Dagaalkaaba noocaas uu samaysanba. Meel guul joogtaa oo iska socota caalamkan ay ka jirtaa ma jirto. Dagaalku hadduu dhaco, maalin baasha adaa qaadanaya, maalina waa lagaa qaadanaa. Marka waxa dhacaa horta waxaas ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin. Waa is leeyahay anigu dadkii madaxweynuhu ma u yeero dadkii waxaan khibradda u lahaa oo dagaalka, yani dagaaladii 77 iyo goroliwoogii iyo kii kale oo 30-kii sano socday iyo khibrado badanaa jira. Dadkii lahaa intuu u yeero oo yani saraakiishii hore ah iyo muu yidhaahdo, "War bal soo dejiya qorshe dagaal, qorshe dagaal." Madaxweynuhu qorshe dagaal weli cidna soo dejiya ma dhihin. Dagaal marka la gelaana, sida caadiga ah intaan la gelin waa in qorshihiisa dagaalka la diyaariyo. Madaxweynahana laftiis kuma eedaysano, dagaalku si sudfaahu ku dhacay. Madaxweynuhu waa ku dhawaaqay si sudfaahu waa uga bilowday Hiiraan, Matabaanu ka bilowday. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Jayte oo Beledweyne ka cararay oo Etoobiya soo maray ama Matabaan yimid. Matamaanaa laga soo dhaqaaqay dadkii joogay iyo wixii yaray watay. Dagaalku saasuu ku bilowday, guulo badanaa ka yimid. Nimankanuna markii hore way firiirsanaayeen, 30, 20, 20 iyo 10 10 iyo 5 5 iyo dadka way yeesheen, saasay u joogeen. Marka way carareen, dee inay isku cararaan ku khasbanaadeen. Marka waxaa muuqatay oo la niyeystay guul deg deg ah. Lagama fikirin yani nimankaani inay ay maaragtay is urursanayaan oo is urursanayaan lagama fikirin.
Marka insha Allahu tacaala waa isleeyahay tala badanaa loo baahan yahay, waa isleeyahay, laakiin madaxweynuhu waa shaqsi, shaqsina maaragtay ma koobi karo waxaa loo baahan yahay, shaqsi maskaxdiisu ma koobi karto. Marka waa isleeyahay la taliyayaashiisa iyo dadka la jooga iyo maaragtay inay meelahaas ka kaabaan way habboon tahay.
Waayahay, in badan waxaa aragnaa in waqtiyada dambe, xilliga salaada subax iyo wixii ka dambeeya, ee kooxahaasi weeraro geystaan. Dowladdana taas kuma tusaale qaadatay ciidankeeda. Dhowr deegaanna way jirtaa oo loo adeegsaday qaraxyo iyo gawaari in lagu weeraro ciidamada dowladda, ama ha hurdaan ama si kale ha u mashquulsanaadaanba. Adi ma aragti midaas?
Horta ma rabo inaan aniga sheego ceebaha. Ceeba waa jiraan, laakiin ceebuhu haddii la sheego khawaarijtan niyad samay u yihiin, annagaa niyad jabinay noo yihiin. Marka in ceebaha jira saxaafad laga sheego anu ma rabo, mana qabo, waana qalad. Cid kasta oo saxaafadda ka hadasha oo ceeba ka sheegta, anu waxaan aaminsanahay in ayaga la shaqeydo horta sideedaba. Marka qalada waa jira, waana jiri karaa, laakiin in saxaafad laga sheegaa ma aha.
In la saxo sooma loo baahna, jeneraal?
In la saxo waa loo baahan, laakiin haddii la saxo saxaafadaha lagu saxaa, saxaafad laguma saxo tab dagaal, saxaafad laguma saxo. Alxarbi qudca, rasuulkeena subxaana sal alay wasalam ayaa yidhi, waa xadiid saxiixa, dagaalku waa qiyaamo. Haddaad marka aad ka sheegta media, aad tiraahdo ceebtaasi ceebtaasi ceebtaas aad jirta, qaabkaasi qaabkaasi qaabkaas in loo difaacaa la rabaa, dee waad u digtay sooma, ayagaad u digtay. Midda kale, ceebtaada haddaad sheegto, dee way ayaga farxad bay u tahay. Marka dad badan oo meediyaha aan ku arkay oo baraha bulshada ku jira oo arrintaa ka hadlayahay, anu aan leeyahay tallaabo sharciga laga qaado. Waa in hay-adaha shaqada lahu ay tallaabo sharciga ka qaadaan, sababtoo ah waxay dhiirigelinayaan shabaabka iyo shaydaamada, waxay niyad jebinayaan ciidamadeenna, ay niyad jebinayaan. Waqtiyada lasoo weeraro waa waqtiya soo taxinaa waay. Annaga soo ataagi jirnay waqtiyaas ciidamada dowladda, ma ahan ayaga keligood maaha. Cabdalla saan soo ataagi jirnay markii anu maxaakiminta ahayn. Waa waqtiya soo socday, waa dhaliil jirta oo ayaguna ay ogyihiin inay jirto, oo waa kuwa isku soo beegaa ama 11 saac ama 10 saac iyo bar ama aladsay ama maaragtay 12-ka ama maaragtay markay 11 saac, waa kuwa isku soo beegaya. Way ogyihiin in dadkan problem ay xilligaas ay u guuleysan karaan oo jiro. Annagana problemkaas inaan wax ka qabanaa nalka rabaa. Marka waa mahadsantahay.
Waay jeneraale, saraakiisha hore ciidamada ahayd, maxaa loo arki lahayaa inaad tuuto qaadato oo aadna dagaalka hor kacdo oo aad dagaalka jiidaha hore lagu arko? Dad waaweynaa jiro hadda lagu arkayo sida Dhabancad, Cabdiqiidid iyo rag waaweyn oo da'aada dagaalka inay tuuto qaateen, furmaha hore jooga oo daafaca dalkooda u dagaalamaya. In dhacadda inuu tuuto xirto oo dagaalka horboodo oo jiidda hore lagu arko, goormee anigii adiga iyo dad badan ay arki doonaan?
Horta ani macawsley maahay, nin jenaraalana xildhibaanna maahay. Mar haddaanan macawsleyn ahayn, xildhibaanna aanan ahayn oo nin jenaraal ahay, tuutaa waxaan qaadanaa markii dowladdu ay tiraa qaaday aad dagaalka, markaasaan qaadanaa, layna arki doonaa.
Aragti kaa imaada ma qaadanaysa?
Ma qaadan karo, aragtiga maata uma qaadan karo. Marka macawsleyna maahi, qabiilna maahi, xildhibaan anu janan ana xoogga dalka Soomaaliyeeda, ma fallaagana maahi oo against kumay dowladda. Amarka dowladda keliyaan ku qaadan karaa tuutaa, oon dagaal ku aadi karaa, wax kaloon ku aadi karaa ma jiraan.
Nabadoonnaa wato, odayaalaa wato, dad waaweyn oo dowladdana ka tirsaneen.
Waa qabiil kuwaasu, qabiil waay, waa kuu sheegay. Ani qabiil maayaan ku iri oo ma ihi macawisley, xildhibaanna ma ihi. Mar haddaana qabiilna ahayn, xildhibaanna ahayn, aniga jenaraal xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay. Dowladdana kuma ihi mucaarad oo ayada la soo diriri maayo. Qaab aan inta tuuta u qaato dagaalka u galo amarka dowladda la'aanteed ma jiro. Dowladdu way ogtaa, way taqaana. Marka ii baatan iyada ii yeeranay, weli shaqada iiga baatan iyada ii dirana, ana diyaaraan waa. Markaasaa la arki doonaa.
Hadda kuma baahna dowladda?
Way ii baahan tahay, maaragtay, waa xilligeeda ila sugaya.
Laakiin ilaa hadda kumaysan yeerin.
Markay kuu yeertaa lagu arkaa furna.
In la yeero lama baahno. Dowladdu inaad maogtahay adiga maahan dowladdu, aduu wariyaa tahay. Marka inaad ku celcelido dowladdu kuma yeeran iyo kan iyo kan miya sax ma ah. Aniga dowladdaana aanan dhexgelin, anigu dowladdaanaa ka mid ah. Yeerid ma baahni, amaraan u baahana oo diyaarana iyagana ana. Yeerid ma baahni. Yeerid waxaa la yidhaha qof oo meel looga yeeraho, la goobaho, la raadinaha aa la yidhaha yeerid. Yeerid ma baahni. Anuu janan heegan ku jira oo la heegan gareeyey oo hubkiisii iyo ciidankiisii iyo maaragtay darajadiisii sita oo mushaar qaata oo mas-uulahaan ahay. Dowladduna ayada intaasoo dhan igu og. Markii la ii baahdana shaqada waa la ii diraa. Marka yeerid ma baahni.
Waayahay, ugu dambeyn aragtidaada guud iyo hadalkaaga maxaa kusoo koobaysaa, General?
Aragtideeda guud horta waxaan leeyahay, marka hore Ilaahay waan ka baryaynaa inuu nimankaa jabiyo, dagaalka socdan uu guul ku dhammeeyo, nagu guul darayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dagaalka haddaadnaan gelina waa dhimanaysaan, waa idin dilayaan Shabaab, nimankaa la yidhaha khawaariijta ah. Haddaadnaan gelina xoolihiinna ay qaadanayaan. Haddaadnaan gelina maaragtay cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo reerkiinna iyo ilmihiinna iyo carruurtiinna iyo midna dhaafi maayaan. Waa dab, dab hadduu kaco waxa ma reebo. Shabaab waa dab, dabna waa layska damiyaa. Madaxweynihii dalkaa dagaalka ku jira, ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaa: kaca, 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 dabka aan iska damino.
Intaas ugu baaqaysaa.
Intaasaan ugu baaqaa.
Halkii su'aal ay u kaa dambaysaan rabaa: Shabaab dalkan goormee laga saari karaa?
Shabaab dalkan waxaa laga saari karaa markii Alla qadaro horta laga saari karaa. Marka laga saaraana dowladda jadwal u samaysatay oo maaragtay afhayeenkama ihi jadwalkaas inaan anugu sheego, afhayeenkeedii ma ihi. Xoogga dalkuna afhayeen uu leeyahay, wasaaradda gaashaandhiggu afhayeenay leedahay, madaxtooyaduna afhayeenay leedahay. Qoladaasaa la weydiinaa.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.